Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan waa aamini lahay, I can't believe it. Anoo isleh kulanka cadaabta ah ee u dhexeeya Newcastle iyo Barcelona, habeenka taageerayaasha Barca dhididka uu ka da'aya, iyaga u malay inay harayaan, ninkii dab ku gubtaa dabas ka baqaal lahay. Anoo kulanka ka hadal isle ku bilaabo muuqaalka, ayaanba waxaa arkay anoo iska jiif markaan soo kacay, ilaa ana habeenka waa dhafraay, ayaanba waxaa arkay xulka Senegal oo leeyahaba koobkii maydan qaadin ba adinka si official waxaa ugu guulaystay kulaha Morocco. Sheekadaas oo tafatiran maxaan ka dhihi karayaa? Africa wel, Africa qaarad yaab leh waay. I can't believe it. Samir Nasri ka hadlay, Tajmiinaan ka hadlay, waa yaabanahay. Daqiiqado dhan ayaan halkaan siin doonaa, waa falanqeyn doonaa, waana ka hadli doonaa. Ra'yigayga marka horta waa ka dhiiban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barcelona vs Newcastle, Liverpool vs Galatasaray. Yo PSG, new PSG ya ku aaday Chelsea soo gala ayay ku aadaysaa. Ilaa Liverpool ku aadi. Ana wallahi Champions League macaawa, wallahi Champions League, wallahi macaawa waa kaasa. PSG waa tana wallahi saas waay. Lacalla hadday Liverpool soo baxaan, baaqisanti Germany vs kooxda Liverpool. Liverpool inay iska haraan oran wallahi meeshaan sideed iska celiya, laba kulan sideed gool. Chelsea aaba xoogaa ay dadaali kartaba, ay sideed gool loogu badiyay. Adiga waa lagu dhaqaa, dhaq markii lagu dhaqa ma aragtay. Caawa Galatasaray iyo Liverpool waa la isboojaa doonaa. Dhag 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 dhag, adiga dhali may walaahi bila macquul maaha ilaa fulaane. Caawa haddaa aragtid idaa aan isweerarin, haddaa aragtid caawa meesha waxbaa kasoo socda wallahi bila. Haddana kulka baa ka hadlaa horna ayuu iga dheeraanin. Jambaa gudaha maxaan ka dhigi karaa? Pep Guardiola wuxuu sheegay kooxdii ugu adkeed waayihiisa uu ka hor imanashay, halkaas kooxa ay dhibtay. Waxaan ka dhan shacab arkay waa tay kooxda hadii kubadda cagta, suuqa iibsiga, jambaha wixii la ciyaaray caawa. Wax badan muuqaalka soo filan doonto ilaa muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobin barteer YouTube marka ina subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Ninkii ahaa markaan Bernardo Silva kadib xal qalad ku galay, qaladkaana waa qaladkii Pep Guardiola ka ciribtiray asaga tiimkiisaba UEFA Champions League. Haddii uusan Bernardo uusan qaadan lahayn red cardka, City cadaab ay ahaan lahayd ama un wax un way sameyn lahayd. Okay, Pep wuxuu leeyahay tan qalad yani degdeg ay ahayd markaa runtii wax loogu talagala ma ahan. Markaan weligay ma eedeyn doono Bernardo Silva, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kalena sameelow Pep Guardiola wuxuu yidhi tani ma ahan yani hal ciyaar nolosha ma go'aamin karaysu yidhi, hal ciyaar keliya noloshiina ma go'aamin karayso. Waxaan isku dayi doonaa inaan fursadaha kale inuu horaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaan final aan leenahay dhowr maalin kadib kooxda Arsenal, waxaan rajeynaya guushan raacno. Sidoo kale wuxuu ku sifeeyey kooxda Arsenal inay tahay kooxda ugu wanaagsan Yurub iyo Premier League labadaba. Marka wuxuu leeyahay Arsenal ma ahan koox marka runtii loo dhawaan karaayo. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey waxaa la soo dhoweeyay in waxaa la kooxda kugu adkeed ee waayahaaga aad ka hor imaada waa tahay ma Real Allah mayuu yiri, Real maan Realna iska sii jiro yiri, laakiin kooxdii igu adkeed intii aan macalin ahaa ee aan ka hor imaaday ee i dhibtay ee i xakaarisay ee wax badan aan ka bartay ee dhuunta ii gashay waxaa ayuu yiri kooxda Liverpool. Liverpoolshana ma ahan, waa midii Klopp ayuu leeyahay. Taa wax iga dhib badnaa male, waa runtiis waay. Way isdhibi jireen, way xifaaltami jireen labadooda. Manchester City ayaa Liverpool qabanaysa, Liverpool la garaacaya, horyaalka lagu garaacaya, koobka waa laga qaadaya, jambaa la isku aadaya, cadaabka caan lagu soo siinaya kooxda ay leeyihiin marka runta Manchester City oo jambaha Liverpool ka soo reebaysa. Aad ay u xifaaltami jireen. Klopp nin gaagay wuxuu dhahay Liverpool waxay ahayd koox weerar badan leh oo daafaashaday fiican tahay oo guul ka go'an tahay oo tacticalkooda aan loo dhawaan karin. Marka kooxda ugu adkeyd waa midda ayuu leeyahay, ee ma ahan kooxa aan kala yareeshan waxa aad gurayso ma ahan ayuu leeyahay saaxiibayaal. Sidoo kalena ninkii ah markaan Vini Jr wuxuu yidhi aniga go'aanka Neymar Jr Junior da Silva xulka looga reebo aniga ma faragashan, adoon kaarna iskale, laakiin waxaa keliya dhammaanteen ogna waxaa waaye tayada uu leeyahay Neymar Jr Junior da Silva, waana loo yeeri doona ayuu leeyahay. Marka niow ninkan ay leeyahay Neymar Jr caadiyan asaga horta macalinka mid waa dhigi karnaa ninkan badqabkiisu ilaalinayo, wuxuu rabaa asagoo saf fiican fid u noqday inuu ciyaarsiiyo World Cup-ka uu ku saxay middaa. Haddii hadda lasoo koro Fernando Majo dil la jibi ka hor muxuu sameynaya Neymar naftirka waxyaabaha leedahay ah maxay u dhaceen inuu qaar kugu jiro laga yaabaa brother Zaji.
Dadku dhan inkastoo ay yaabeen, haddana waxaa ceeb noqon doontaa oo Don Carlo la cayn doonaa oo la karbaashi doonaa markii adi lagu yeeri waayo. Don Carlo hadda ma dhihi karaay Neymar Jr tayo la'aan usoo taga, ma dhihi karaay, fit ahaan lagu soo taga mooye. Oo Neymar Jr sideedda kulan ugu dambeysay 10 gool uu ku lug leeyahay. Joao Pedro soo gagay ma ahan, sideedda kulan ugu dambeysay 7 gool Joao Pedro ku lug leeyahay. Neymar fiican, Endrick iyo sidoo kale markaan ninka ay leeyihiin Vini Jr oo iyagana lasoo waday, shan gool oo ku leeyahay sideed kulan ugu dambeysay. Vini Jr sideed gool asagana uu ku lug, maya, shan gool asagana uu ku lug leeyahay ninka ay leeyahay Endrick. Haye, Raphinha asagana afar gool uu ku lug leeyahay. Kan yaa waa saaxiib Ryan miya? Kan Ryan miya mise Luis Enrique ba? Labadaas wiil hadda wajigoodu aan ma arkin saaxiib, magacooda la yaqaanaa bis. Haye, Raphinha asagana sideed kulan ugu dambeysay afar gool uu ku lug leeyahay. Haye, yarkan kale asagana shan gool uu ku lug leeyahay sideed kulan ugu dambeysay. Soo soco. Haye, Cunha iyo Igor Thiago midna wuxuu ku leeyahay saddex gool oo qura sideed kulan ugu dambeysay, midna afar gool oo ku leeyahay. Marka midna waxay ku caddaynaysaa in hadday noqoto fiicnaasho Neymar uu ka fiican ilmaha yararka, uu ka gool badan yahay xitaa markay noqoto gool iyo caawin, laakiin waa la ilaalinaya badqabkiisa si World Cup-ka isagoo caadi markaa runtii uu soo laabto. Laakiin Neymar tayo la'aan markaa runtii ma loogu tagay, saaxiibyaalow. Okay, sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Donnarumma uu hadlay, wuxuu yidhi Vini Jr waa champion yidhi, isaga waa inuu qof kasta jeclaado yidhi, waayo labadii kulan soo dhaafay iyo seasonkan qayb kamid a bandhig fiican ayuu ku jiraa, ayuu markaa runtii u leeyahay Donnarumma. Sidoo kalena saaxiibyaal, Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi waxaan runtii aan la kulanay mid kamid a City markaa runtii ugu fiicnaad, laakiin annaga ayaa u qalin inaan soo baxno. Labadii kulanba City wax la sheegay meesha sameyn yidhi, annaga u qalinay. Uu kaamirada dheer. Labadii kulan soo dhaaf wuxuu yidhi annaga u qalin inaan guuleysan ayuu leeyahay, waan runtiis waay. Labadii kulan soo dhaaf City wax meesha sameynba, it's nothing. Sidoo kalena sameeyay Federico Valverde ee kulanka horetana rigooraa timaaday, Federico Valverde qaada lahay, Vini Jr aan ahay, wuu diiday, may adi qaado yiri. Ixtiraamka meesha ka socda fiiri. Okay, hataa Vini Jr markii rigoorada la helay wuxuu yiri kaala hoo qaado Federico Valverde, ma yiri Federico Valverde adi qaado yiri saaxiib. Marka Valverde waa nin kalsooni badan oo ixtiraam badan waa saaxiib, asaga iyo Vini si iskula macaamilayaan aad ayaa marka runtii u riyaaqay. Ninkii ah marka Arnold wuxuu yidhi way fiican tahay inaan mar kasta aan ka adkaano kooxda Man City, sababtoo iyaga wayna dhibeen oo markaan joogo halka Premier League koob badan ayaa naga qaadan ayuu leeyahay Arnold. Halka ay isaga marka runtii u joogi jiray ninkan runtii markaa City weli xifaaltami jiray. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Luis Enrique wuxuu yidhi mar kasto aniga waxaan doortaa ciyaartooy kii hore ka duwan leh. Okay, laakiin dhammaantood ciyaartooyda waxay u shaqeeyaan sida wanaagsan leh, mid kastoo xidiga yani xidigeena kamid a wuxuu muujiyaa tayo gaar ayuu leeyahay, waana sababta mid kastaba runtii kulan kasta usoo dhalaal ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Luis Enrique. Sidoo kalena saaxiibyaalow, waxaa la yidhi alaabtan qofkii kuu soo dirow taagan, qofkii loo diray qaado ala alaabtan alaabii xayisiinta waay. Ninka ay leeyihiin Robert Sanchez, goolaha kooxda Chelsea, wuxuu dalbaday kooxda Paris, wuxuu yidhi isii PSG, waxaan ka saari doonaa Champions League uu yidhi. PSG la siiyey, asagaaba laga saaray oo dad gool loogu badiyey kooxdiisa 5-3. Marka qofkii soo dirow taagan, qofkii loo diray qaado yalla alaabtan. Marka alaabta maxaa gila. Marka midda kale, Chelsea GB ayay noqotay saaxiibyaalow, way saqiirtay. Aamin my brother, Chelsea fanaanad xun way saqiirtay. Okay, Enzo Fernandez wuxuu dareemaya ani meeqan sheegay hadda Fabrizio Romano hadda sheegay ani meeqan sheegay, meeqan sheegay Enzo Fernandez inuu Real aadayo laga yaabaa inuu kooxda ka taga, meeqaan dhahay aniga my brother, qof iska ciyaara ay tahay. Hadda Enzo Fernandez waxaa la weydiiyey kadib ciyaarta, waxaa la dhahay mustaqbalka ka warnaa, maxaa mustaqbalka Chelsea, miyaad sii joogi doontaa? Wuxuu yidhi ma aqaano, aan aragno wixii markaa runta dhici doono markuu dhamaado xilli ciyaareedku. Aabay aabay, waa shakaya ku jiraday. Waa anuu idhahda qolkan inaad sii deganaanaysid ma hubtaa taaga Bella aan ku dhaho maya, bisha markay dhamaato ama markuu sanadkan dhamaado waa arki doonaa, anuu ku dhaho waay. Marka inta markay xaaladda maraysa ninkan inuu kooxda ka taga laga sameeyo, wuxuu arkaa Chelsea inay tahay koox marka runtii aan horumar u soconin tani World Cup. Chelsea koox fariisto u arkaa. Marka wuxuu dhahay meesha mustaqbalka ku baaba'ay, inuu isaga tago ayaa laga yaabaa saaxiib. Sidoo kale markaan Igor Tudor ayaa waxaa laga weydiiyey haddii comeback samayn karaan kooxdiisa, wuxuu yidhi dadka in dhahaan ma ahan wax macquul inay Spurs comeback sameeyaan, waa wax khalad uu yidhi. Waan rumaysanahay inaan comeback samayn karno. War comeback inaa sameysay iska dhaafay, adinkoo nabad qabtiin haddaa soo labtisin aan la soo radin maya waraa gurigooda u socdaabe. Okay, nin marka Spurs dad xanuunsan waay, ragle aan shan gool ugu soo badiyey ee ciyaartooda aan soo dilay ee aniga gurigooda joogan kusoo kala baxay, gurigeena joog rag kusoo kala baxay, haddii aan jabaya ka war hal gool bis haddaa idinkii badiyo hataa aniga waa iga badisaan idinka labadiina qaadinaysiin balan waay. Ilaahay caawana gaarsiiyo. Kooxdan ee markaa runtu leeyihin Barcelona dhiiqee dhexda gal rabaan caawa markay la ciyaaraan kooxda Newcastle, Lamine Yamal iyo Fermin Lopez Iyo Gerard Martin iyo Marc Casado meeqa iyaysaa? Kow, labo, saddex, afarna muhiim maahan. Barnel waa muhiim, Barnel meeshaan ku jiro. Marc Casado ula jeeda waa muhiim, Gerard Martin waa muhiim, Fermin Lopez waa muhiim, Yamalna waa goodki meesha waaba. Haddii Yamal uu jaallo qaato, lugta koowaad ee quarter finalka uu seegi doonaa. Laagdaad Fermin Lopez, laagdaad Gerard Martin, Casadahan boojo waay. Saddexdaas maalinkay idinka qaataan jaallo caawa maruuma idin dhina, saxbiyaalo. Gerard Martinna kooxda Barca markuu kugu soo bilowdo ma laga badiibo center back, asagii ku Barca ku hadlina noqdeen. Yamalna ninka dhan kooxda soo karkariyo waay. Haye, Fermin Lopezna waaba jokerkiina waaba bidixii midiga lagu dhalinaa gool. Marka haddii raggaan ay seegaan kulankan, xanuun waa lugta soo aadan. Marka yani waxaa rajaysin inay saddexda saxbiyaalo aysan wax kaar idinka qaadanin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxbiyaalo, caawa caawa waaye. Saxbiyaalo, caawa caawa waaye. Way noo raadeen kuwan ciyaaraha isku aadi oo waqtiyada saxa way noo dadaaleen. 2 saac iyo 45 daqiiqo Newcastle vs kooxda Barcelona. Caawa markay 5 saac tahayna waxaan daawan doonaa Liverpool vs Galatasaray. Habeen mid ka mid ah habeenada ugu qurux badan leh ee arki doonaan taageerasha kooxda Barca. Hadday dhici weysa midaana, waxay arki doonaan mid ka mid ah habeenada ugu faasho xun leh waayahooda ay arkaan. Haddii ay dhacdo in caawa ay idin reebaan kooxda Newcastle, seasonka soo aadan leh, koowaad, labaad, saddexaad, shanta season soo aadan, niyadjabkan waa ku jiri doonaa leh. Waayo maskaxdiina ma qaadan doonto, mar walbo niyaddiina ay kusoo dhici doontaa inay idin reebeen Newcastle, halka Real ay soo reebeen kooxda Manchester City 11 sano ka badan miya meelaha adinkoo aadan qaadin Champions League. Marka idinkugu fiicneed, marka aa haysteen xidigaa ugu fiican leh, marka idinkugu form wanaagsaneed, kankii ka hor aad semifinal imaadeen, xilligaad fiican haddaad ka faa'iidaysan, weliga wax ma samaynaysid. Furaska haddaad ka faa'iidaysanin, weligaa weligaa ma guulaysanaysid. Caawa soo baxa, gurigiina waaye, nasiibaad leedihiin. Haddii caawa shan gool nigula lahaa ka warrama, haddii caawa afar gool nigula lahaa ka warrama, xitaa haddii 1-0 nigula soo badi lahaa ka warrama. Bareejaad soo hesheen, gurigiina waaye. Newcastle iska ilaaliya. Waxay rabaan marka ugu horeysay taariikhda inay gaaraan quarter final, weligood maysan gaarin. Waa ilmo yar, way dadaali doonaan. 70 sano kadib ay koob ka qaadeen Liverpool. Habeenkaa ilkaha ayay ku qabsadeen guusha, nafta ayay hur doonaan caawa, cijiyahana way ku dagaalami doonaan. Waxa keliya ee Newcastle aad kaga adkaan kartaan waxaa waaye, maadaama rag physical leeyihiin, inaad ka naxsataan ood wash iyo wash laba gool inaad meesha sii dhigataan waay. Hal gool xataa aniga aamin kuma qabo. Haddii laakiin ay taa dhici weyso ood Raphinha, Lamine Yamal hadday dhacdo iska babaashaashaan, yeelkiine waad ka hari doontaan Champions League. Wadadii quruxda badneedna, ileen wadada noocaan oo kale lama hele. Newcastle soo dil, Atletico ku dar, Arsenal ku dar, final imow, Paris iyo PSG, Paris iyo Bayern wixii kusoo baxa shaarbaha saaro. Ila meesha guriga hooyada maahan, waa inay dalaashaa waaye. Waxaad la kulmi doontaan sanadaha soo aadan leh dhib weyn ayaa marka runtii la kulmi doontaan. Waa inaad dadaashaan, waa inaad juhdigiina bixisaan, waa inaad walba samaysaan, waa inaad soo baxdaan. Masti waaye. Waxaa jira cudurdaar arma wax aywa, waxna waa masti, waa inaad soo baxdaan. Haddii kalena caawa karbaashkiina aad qaadanaysiin, waana wax ugu weyn leh ee caawa aan sugaya waay. Ilaa waxay ka barsaan inay idinku filan aad guulaysataan. Waxay dhici doonaan arki doonaa. Kolley kooxda Barca ayaan guusha siiyey 2 gool 0. Jambo waa weliga Allah ku degin koox Newcastle iyo koox kaloo yar iyo koox weyn. Haddii ay sheekada jambo tahay, waraa Sporting aa shan gool ku badinaysa isla booda midda ku dhacday, hurdo raaxa lama seexan doonaan ilaa intay nool yihiin, waayo waxay ka qoomeen doonaan inay intaasoo koox kusoo badeen waaweyn, City, Atletico, Inter soo rabeen, in Sporting oo weliba saddex gool ay usoo badeen inay dib usoo noqotay ka badiyeen. Taa weligood ma iloobi doonaan. Yeelkooda waa arki doona wax dhici doona. Salaashi waxaa siiyey kooxda Barcelona. Waxaan leeyahay Barca ayaa 2 gool 0 ku adkaan doonto. Newcastle tartanka macsalaameyn doonaan. Shock iyo filin waa ayay noqon doontaa in kooxda Barca tartankan laga cirib tiro. Midaan waxay noqon doontaa wax ugu weyn, weliba xitaa seasonkiino idil saameyn ku yeelan doonaa. Haddii ahaalad Copa del Rey baa kaarteenbe, maxaa idin nimanba xitaa horyaalkiina saameyn ku yeelan doontaan. Waa arki doonaa waxaa dhici doona hadduu Ilaahay yirahdo. Saaxiibayaal, haddii kulanka halkaa usoo baxo, kulanka u dhexeeya Liverpool Galatasaray ka warrama. Liverpool waxaa haysato dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durga aa haysato. Hadday caawa dadaalaan oo ay soo garaacaan kooxda Galatasaray oo ay gurigooda comeback ku sameeyaan, PSG sugayso lama huraan waay, lama huraan cooska jiilaal. Hooyadii waxay dhihi jirtay Markaan dambi aan galo fakado, guri ka fakado dhihi jirtay. Shimbirtii buubto afaqeeda dhulka hooyada dhihi jirtay. Shimbirta kasta u buubto, u buubto, u buubto, u buubto, anfaqeeda dhulka waaye. Ile cunto cirka cunto kama helaysa, dhulka usoo degaysa mugtay. Raggan mar walba PSG ku aadaan lama horaan waaye. PSG na Liverpool oo saan ka fiicanba oo form fiican ku jirto, khatar oo laga cabsanayo, Premier League xoog ku haysto, san ka haysto, ayaa inta Liverpool la qabtay habeenkaas sida roobkaa loogu daay. Lugta koowaad waxaan isdhahay kaale, waxaan Sunderland miya mise Liverpool? Waan isdhahay, waa la yaabay. Liverpool oo hadda meed oo cid kasta ka badin karto booja ah iyo PSG cirka ku jirto. Nin caawa Liverpool haddaa hartaan qaarkaa idinkugu jiro wallahi. Galatasaray isku soo dira caawa. Haddii hartaan qof Liverpool xanaaqaa u maleynayo, waayo cidnama doonaysa inay ku aado kooxda Paris, Kvaratskhelia, Desire Doue, Bradley Barcola, Ousmane Dembele, Vitinha, João Neves, Fabian Ruiz, haye Bajo, Marquinhos, Bajo ku dhuntaa wax jir ma ahane. Haye Nuno Mendes oo lagu daro marka Achraf Hakimi waa wari wararniyo walaa ragga waa udiid. Marka saxibada Liverpool raggaan miyay ka caarsan? Waayo labadii kulan la soo dhaafay ay dheeleen kooxda Galatasaray markii gurigooda la joogay, Galatasaray gurigooda naar naar waaye. Liverpool labadii kulan bay Galatasaray la dhashaba 1-0 iyo 1-0 lagu badinayay. Liverpool waa la iska rukuubsanay. Liverpool xataa labadii kulan ugu dambeysay Galatasaray la dhashay hal gool xataa ma dhalinin. Marka miyay raggan ka aarsadaan oo ay saas ma kusoo baxaan, mise raggan iska dhaafan oo mar kale oo saddexda la garaaco xiriir? Alla caawo ciyaartaa ciyaar waaye, ciyaarta caawo ciyaar waaye. Tambaarka soo daawo, meel kale ha aadin, automatically imow. Mid u dhexeysa Liverpool marka runtii kooxda Galatasaray. Kulankaas Saresian siinaya kooxda Liverpool siinaya 1-0 ayay ku adkaan kartaa kooxda Liverpool. Bal arka no gool horta ma ku badin karto, sababtoo kulanka gudub laga soo badiyay. Baash waxay noqon markaas runtii extra time noqonaysaa. Liverpool 2 gool iyo gool maya, xitaa Liverpool 2-0 ayay ku badanaysaa caawa, ama say doonta ha noqotee Liverpool caawa soo baxo saadaasheeda midaas caawa aan sii. Marka bal kulanka adinkan saaxiib soo saadaliya, waa arki doonaa waxa marka runtii dhici doona hadduu marka runtii leeyahay saaxiib. Midda kale wax yaab kale waxay taa usoo orday, waxay taa Liverpool saa u sabab waxaa waaye 2025 AFCON waxay ku guuleystay kooxda Senegal ama xulka Senegal. Habeenkaa waa dadaaleen, waa qalqaaliyeen, wax walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen, waa la dulmiyey, garoonka ka baxeen, waa soo laabteen, gool ay dhaliyeen, goolkii ku jihaatameen, iga shuud iga bici 90 daqiiqa iyo balaas oo rafaad iyo juhdi ah. Saas ayaa kusoo dhamaatay. Senegal koobka qaadeen, way imaadeen, waa dabaaldegeen, Mane koobka la seexday, waa loo sacbiyey, ciyaartooyda Senegal, madaxweynuhu Senegal lacag siiyey, waa loo kala kiciyey. Hadda waxaa la sacbiyaalow xulka Senegal koobka ma qaadan ee waxaa qaaday xulka Morocco koobka qaaday. Oo saa ku qaadan waayahay, qalad ay galeen, forfeit waaye. 3-0 waxaa ku adkaata kooxda ili Morocco. Raggan maadaama garoon ka baxeen, sharciga wuxuu dhigayaa kooxdii garoon ka baxdo in lamid tahay inaysan soo xaadirin oo ciyaarta ee kooxda kale 3 gool eber ku badisa. Waa adoo ii football dhela waay, ciyaarta bal ka bax soo bilaw, saddex gool ku badisaa loo leeyahay oo 3 points lagu siina. Marka waxaa la yaabo maadaama ragga qaladka ay galeen, saas awgeed sharciga wuxuu dhigayaa in raggan koobka laga soo celiyo, la siiyo kooxda Morocco. Nasiib wacan u rajeyna xulka Senegal, mar kale niiqaan u rajeyna Morocco hambali leeyahay. Koley kaas koob idin noqonayo, koob xamaasadiis marka runta ay dhimato oo ay dhamaato waay. Marka bal saaxiibayaal, kulamada caawa soo saadaliya waxaa dhici doona duulaan arki doonaa. Bal muuqaalka like saar haddii aad weli like saar, muuqaalka share leh haylo markaan barteen YouTube-kana subscribe dhahdaan. Uma mahadsantihiin saaxiibkan Taaga Bella.